Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Safarka uu maanta taliyaha ciidanka dhulka uu ku soo gaaray degmada Baardheere waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen garoonka duyuuradaha ee degmada Baardheere waxay islaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaariyey soo dhaweyntooda. Soo dhaweyn iyo salaan kadib, wafdiga ayaa loo gudbiyey gudaha degmada Baardheere, iyadoona ay gaareen aqalka martida ee degmada Baardheere. Ugu horreyn markii ay halkaasi gaareen waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada 10aad ee qaybta 43aad, gaashaanla sare Maxamed Cadow Cali Sanka, isagoona uga mahadceliyey wafdiga uu hogaaminayay taliyaha dhulka safarka ay ku soo gaareen degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Maanta inuu soo gaaray degmada Baardheere wafti uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha qaybta 43aad, maxkamadda ciidanka qalabka sido, aad bay farxad noogu tahay. Taliya, ku soo dhowow Baardheere. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Aad bay xurmo iyo cizi noogu tahay booqashadaadii aad maraysay deegaano badan oo ciidamada dhulka ay degan yihiin inaan qayb ka noqonno qaybta 43aad, guutada 10aad, batalyanka halkaan degan, ururka 49aad ee gobolka Gedo, maanta inaad noogu imaaddo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland, Jenaraal Bogmadow.
Sharaf bay noo tahay in taliyaha ciidanka dhulku Jenaraal Cabdixamiid Sharaf bay noo tahay in taliyaha ciidanka dhulku Jenaraal Cabdixamiid uu kormeer uu hogaaminayo saraakiil badan iyo isaga. Rayrayn bay noo tahay inuu noogu yimaado deegaanka iyaga, nala arko baahida taalla, tusaale iyo tilmaamo wuxuu noo wado na siiyo. Sharaf bay noo tahay. Hadal badan odhan maayo. Taliye, ku soo dhowow guutada 10aad, ururka 49aad, Baardheere.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xiray islamarkaasina goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, isagoona sheegay ujeedka safarkoodu inuu yahay u kuurgelidda xarumaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda iyo saraakiisha halkaan igu soo dhoweysay, oo taliyaha qaybta 43aad iyo taliyaha guutada 10aad, iyagana aad baa ugu mahad celinayaa. Halkan waxaanu ku soconnay wafdi ballaaran oo sarreeyayaal iyo saraakiil kaleba ay yihiin. Waxaana u nimi inaanu u kuurgalno xaaladda ciidanka, maadaama aan kormeero hore kusoo sameynay gobollada dhexe iyo gobollada dalka qayb ka mid ah, maadaama ciidanka dhulka uu yahay ciidanka ugu awoodda badan oo ugu maaragtay tirada badan oo meel walba oo Soomaaliya ay ka joogaan. Waxaan rabnay inaanu waxaanu halkaan u nimi inaanu ogaano xaaladaha iyo maaragtay marxaladaha ciidanku uu ku sugan yahay, aanu ugu kuurgalno xaaladooda si dhaba, waxyaalaha jira inaan ogaano. Haddii Allaha awoodda laydmana waxaan samayn doonaa kormeer aan ku tegi doono aniga iyo waftiga ila socda, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta 43aad iyo waftigan jarnada oo ila socda, iyo taliyaha guutada 10aad oo isaguna ah nin aad iyo aad runtii halkan macno weyn ugu leh, aad iyo aadna ugu soo halgamay dalka. Waxaan markaa filayaa haddii Allaha awoodda la idmo, haddeer waa iska hordhac iyo inaan u hambalyeeyo waftiga iyo ragga nasoo dhoweeyey saraakiisha ah. Aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee sharafta leh oo wanaag ku jira oo naloo soo dhoweeyey.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ee maanta soo gaaray degmada Baardheere ayaa ujeedkoodu uu yahay siday u booqan lahaayeen xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Baardheere iyo sidii ay u xallin lahaayeen khilaafka ka taagan degmada Baardheere, kaasi oo ku aadan isqabqabsiga dhanka maamulka ah, kaasi oo ka jira degmada Baardheere. Cabdirasaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.